Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gobolka Salal, degmada caasimadiisa Saylac, haweenka halkan fadhiya ee reer Saylac ama gobolkanba ka soo wada jeeda, cuqaasha, madaxda gobolka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa intii la odhanayey ee ama aanu u soconnay ama ay idinkuna odhan lahayden way inoo dhammaatay. Isku fikir baynu nahay. Xusbiga Kulmiye waxa weeyaan xusbiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Kulmiye, waa xusbiga nabadda, waa xusbiga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay oo aanu maanta u soconnay waa doorashooyinka soo socda ee ay ugu horrayso doorashada ururadu. Tartankaasaa la gelayaa, waxaa ku xigta tii madaxweynaha. Reer Salal, gobolkan degmada Saylac isuguma keen horrayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii au halkan 2017kii aanu ka ololeynaynay, codkii aa siiseen iyo sidaa u soo dhowayseen baa maantana noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay dalkeenna sida xusbigeenna ka muuqata inaynu u mudowno oo aynu isku jeclaanno bari iyo galbeed, oo aynu horumarka dalkeenna ka socda ka wada shaqaysanno, oo aynu niyaddeenna isu sii dayno oo dadku isjeclaadaan. Dadka reer Somaliland waxaynu ku gaadhaynaa horumar iyo barwaaqo. Ilaahayna waxa uu Ilaahayna siiyey ee barwaaqooyinkaa, abaarihii au inaga soo jabiyey, waxa adduunka ugu qaalisan baynu haysannaa oo nabadgelyo ah. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu inoo siyaadiyo waxa uu ina siiyey ee kow ay ka tahay nabadgelyadu. Innagana waxaa inoogu baahan yahay inuu garbaa iska taagno. Xusbiga Kulmiyana sidaa markii hore u haydeen waannu idinku soo noqonaynaa codka idinkoo la diyaara. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.